Inaan soo qaato saa aan dhaho kuwiin afajuuraan ha laga gaarsiiyo, waa xanuunsanahay ani. No, what? Siil siilaa ka badan, siil siilaa ka badan. Tan qumayay ahayd, too fiicanaa la helaa. Tan qumayay ahayd, too fiicanaa la helaa. Tan sharmuutay ahayd, too toosanaa la helaa. Tan dhilay ahayd, too toosanaa la helaa. Tan ayadbooday ahayd, siilkeeda bohol waaye, too siil yariisa la helaa. That's it. Adduunka taas waa ya wax fahma idinka, wax fahma. Okay, waxa la fahmo. Teeda kale, Ajuuraan Laangaab livekan qof Ajuuraan aad taqaano u share gareeya. Ajuuraanta dhan say u arkaan livekan, hala share gareeyo, u share gareeya Ajuuraanta, u share gareeya ilaa dhashee balaa idinku dhacdo. Laangaab lacag ma haystaan. 8000 inaa laga cafiifeerayaa, 10,000 lagu heshiiyey. Meeshaasaan kala baxnay. Wiil waxaa nagu dhex jiray oo Warsangeli ah oo hooyadiis ashraaf tahay, asa igu soo xiray. 10,000 aan ku heshiinay. 10,000 in la isii ahayd waa isaga aamusay. Ana lacag dadka daba wareegta ma ihi. Diraada isoo waceen, 5,000 aan ku siinaynaa, inta kale iska cafi. Malaangabaa ii malaysa ani 5,000 lacag intan geenaa? 5,000 lacag miya? Waxaan kuu cafiyey dhowr kun aan kuu cafiyey, 7,000, 8,000 aan kuu cafiyey. 10,000 lacag miya? Siil male, hantidii male, meeshaasaan ku khasaaray. Saale waa ana saana wadwadaa ilaa ay qiyaamu saaca, ilaa aan qir laga gaarayo. Haa, qumayo waay qoftaan, qumayo waay, qumayo waay. Qoftay gashana ma ka dhamaato. Waa i sixirtay, waa u sixiranahay, ma fahanteen? Yaa timahayga taa qaleelow noqdo. Feere, waagi hore saliida marsan jiray, saliid ma marsado, qaleel caadi. Timaha waa jiran jiray, ma jirti. Wallaahi bilahi tallahi, dadkan Suuriya ku jiraan, Suuriya. Waraashada qaraac balaayadan ku dhacdaya. Ajuuraanta laygu sheergareeya gabadhooda maalin walba inta kuwataa live-ka mise lacagteeda siinaya. Laangaab ebilka hore ayaa gabar ka shaqaynsan jiray. Laangaab labadan dhashabas siidhkeeda ninkaan absaayo, lacagteeda lagu saamiya weli. Yaa taala haddaan yeelan dhegi ii dura, dhegi ii dura waawaalintiin walaa. Kenyana waa aadi rabaaye fasax ma aragtaa jaamacadda Allahna gaarsiiyo insha Allah. Xoolahayga saan aga qaada anaa aqaan. Markaa Ajuuraanna ma Ajuuraan way ku qaraawataa, wallaahi bila Ajuuraan ma aha. Qabiilkeeda rasmigaa la ii sheega. Gabar meeshan ila joog Jarmalka ii sheegta, wallaahi bilahi tallahi, oo Kenya iskuul ahaan jireen, gabadhaas ii sheegta. Muxuu dhahay? Niyo annaga waxaas wax ka badanaa nagu dhacday, mana wadwadno gabadha walaasha camal waay. No, no, no. 36,000 oo yuuro guriga ii goosaa. Okay, guriga ii goosaa oo kala kacsan. Naagtaan raban soo xareysan karaa, kuwasi karaa, ma fahanti? Naagtaan raban intaan soo xareysto aan kuwasi karaa. Runta idin sheegaana, ii suga maanta saan yeelay arka waxyaabahan idin maqashinayo iyo waxaan soo qarxinayo arka. Nafsigii Jabra ku hayo iluusina, nafsigii Jabra iluusina muxuu iga haya? Ii sheegbo. Nafsigii Jabra iluusina muxuu iga haya? Ane ma aan dad jeclan kala geeyey, madadan isku dire, maxaa idinka khaldan? Ilaan Jabra falowga igala laabtay, saas miya? Wax muu aaminsan yahay iluusina ana ku dire? Astaqfir Allah alcadiim caliy alcadiim. Waa yaaba naftirkee. Marka horeba asle falow isoo dhahay, haddana wuu la laabtay, anna waa kala laabtay. Asma isdhahoy Luusina kanaa kuugu diray. Luusina maxaan ugu diray ani? Wiil Soomaali waaye, hadday jecesha ay ka hesho maaragta way guursan kartaa Luusina. Jabra weligay Luusina aan la hadlay ma kala hadlin, Jabra ma kala hadlin. Ilaah ila og yahay, weligay arrimihiis ma kala hadlin. Ma ogen hataa asxaab inay yihiin iska ogaa. Jecel hadduu ka dhexeeyan wuu ka dhexeeyey. Wiil Soomaali waaye, weligeeda la shukaansan jiray, wayna ishukaansan karaan. Laakiin ana maxaa igu keenaya nafsiga Jabre Ilusina ku haysta? Maxay dhehane? Fartuun Balbalaarka sheekadaan haddaan ka aamusan idin dhahay, adigaa isku dir hooyadaa siirkeeda isku dirtay, dhiladu ku dhashay was. Anima isku dirin, dhilaa ku dhashay, hooyadaa siirkeeda u sheeg. Kiinaan ma igu bilaaweysaa? Farahaas ma galowsaa?
Wallaahi billahi tallahi, fiidiyoyadii waagi hore dhan waa duubtaan dhilada ku dhasha waraa ajuuraantu gungun dhasha wa. Wallaahi billahi tallahi, ajuuraantu gungun dhasha wa. War waa wada hadalnay 18,000, wallahi 8,000 aan ka cafiyey, 8,000 aan ka cafiyey. Kow lacag 36,000 ay ahayd. TikTok wuxuu goostay ebir. Okay, dhib ma lahanan dhah, marawi aan dhahay. Okay, 10-ka dhoorka raaco, wuxuu noqda ha noqdaan dhahay, marawi. Markaasaa laigu dhahay 10,000 aan ku dhamaysanay, dad wax dhamaystaan ahayn oo hadlay oo sheekaystay. Haddana waxaa laigu dhahay maalin dhexdaa la isoo wac, 5,000 maqaadahe. War ani jaahil ma ahay, 5,000 lacag miya? Intan geenaane 5,000 lacag miya? Waraa laba habeenan ku qaylaani 5,000, laba habeenan ku baashaala. Wallahi billahi talaa, kalaabiyada inta aadan ku ay fiidiyoyadan iisoo gelinaya meesha edab daramo oho. Wallahi billahi, qof kastana uu igu sheegareena, qof kasto, qof kasto. Waraa daraad walaashay aan la hadlayo, wallahi billahi talaa, walaashay gabar yar waa Kenya joogtaa. Maxay igu dhahday? "Niyow, waxaan u baahanaya," i dhahda, "mobile iPhone 16 ii gad." Abaa minkuu gadayaan dhahay, mobile iyo waxaas iga dhaaf. Maxay dhahday? Hadalkay dhahday muxuu ahaa? Queen of Ajuuraan lacag waa u haysay, laakiin walaasha markay wax ku weydiiso wax uma hayso. Wallahi billahi tala, walaasha igu dhahday, wallahi billahi, kutub qur'aan gacanta geliya. Hadal keliya igu dhahday waa hadalkaas maskaxdeedu ku wareegtay ilaa iyo hadda igu wareegtaa habeen in maalin. Wallahi billahi taan igu wareegtaa. Fere walaa waxaan xasuustaa xilligii hooyada iga celinaysay. Hooyadii waxay dhihi jirtay, "Giftigan iyo waxaan aa qoftan ku dhammaynayso ma jeceshahay?" dhahda gabadhan. Maya hooya, asxaabi waxaan iskana hayan dhahay. Markaasay igu dhahdo, "Lacagtaada hantidaada ilaashay," dhahda. "Qoftaan qof kheyr soo wado uma ekee, lacagtaada ka ilaasho." Marataa hooyadii waxay igu dhahday, "Ma sixran tahay?" Eedadayo Maraykanka joogto sidoo kale, "Ma sixran tahay?" igu dhahda. "Ma sixran tahay?" igu dhahda. Adu qoftaan le ku waalatay, Queen of Ajuuraan, Queen of Ajuuraan, Queen of Ajuuraan, Queen of Ajuuraan, sharmuuta Caaisha, sharmuuta Caaisha, sharmuuta Caaisha. Caaisha la dhahaa magaceeda, haa, Caaisha la dhahaa, Caaisha la dhahaa. Queen of Ajuuraan ma la dhaho, Amiishana ma la dhaho, Aaminana ma la dhaho. Caaisha dhilo, Caaisha dhilo, Caaisha la dhahaa. Qoftaan sharmuuto weynaato wa. Haa, aniga ayada waxa isku dagaalnay maalin aan qaxweyste ku arkay, qaxweyste ay video la soo duubtay. Qoftaan habeenkii gifti ka dharjiyey, subaxi meel maqaayad intay aaday qaxweystayba, ma aragtaa, cabitaan iyo waxay la caweysaa iyo keeg iyo waxay la cunaysa. Ilaahay idinku dhaarshay, lacagta sida lagu soo shaqeeyey iyo meesha laga keenay moogtahay iyadu. Markaasay sameynaya nimanka intay kalaabiyada la aado. Wallahi marar badan lagu dhahay qoftan kalaabay aadaa. Waraa mararka qaar inta isoo wacday ay dhihi jirtay, "Waraa maalmahan waa mashquula, jaamacaddan ku mashquula, waxbarasho." Beenteeda, jaamacad noocee, jaamacad noocee? Astaqfirullah alcaliy alcadiim. Allah yalcanak, Ilaahay ha ku lacnado, Ilaahay ha ku lacnado, Ilaahay ha ku lacnado, Ilaahay uwad ma ku siiyo. Ilaahay uwad ma ku siiyo. Saan lagu dhibaatoone, saan lagu dhibaatoone, gurigaana guri dhisan ma noqonayo. Haa, saan lagu dhibaatoone. War lacag wax ma ahan, aan lacag wax uma arki, laakiin waa ku hawaara, saalan ku hawaara, 90-ka saalan ku daba taagnaana. Hadda ku tuban soo qaadana Suuratul Ancaam anoo live-kan ku dhex jiran gabka siina. Ha, meeshaas waa saasay ku dhamaatay. Ha, wallahi billahi tallah, lacagta keena waa diideen maaho 10,000, 5,000 aan ku sii haynaa. 5,000 ma maxaa imalaysin? Aan gaajo ma ahay, ladin dhasho was gaajo ma ahay. Aan 5,000 la isiinay. Waraa 5,000 wax ka badanaa gift noogu soo diraa anaga. 5,000 lacag ka badanaa gift noogu soo diraa. Yaa cimaamadkayga maalinta la cimaam saaray 5,000 ka badanaa hele. 5,000 lacag miya? 30 daqiiqaana fadhiyay, 30 daqiiqo live ma ku daahin hataa. Waa soo furay, heesaa iska shitay, 30 daqiiqo nagu kala wadaan dhahay, waa bixina Soomaali weyni waxaan.